Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn aan idin waxaa ka mid ah bandow caawa ka dhaqan galay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, doorashada guddoonka baarlamaanka oo la shaaciyey wakhtiga rasmiga ee dhaceyso, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kulan ku yeeshay Muqdisho, Uganda oo ciidamo cusub usoo diraysa Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo amar ku bixisay in la weeraro koonfurta Lubnaan. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Bandow ayaa caawa waxa uu ka dhaqangalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya caawa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ku waramaya in bandow si rasmi ah ugu dhaqangalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu soo saaray amar ah in laga bilaabo 7da fiidnimo oo magaalada gebi ahaanba ay bandow tahay. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John oo isagu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in si rasmi ah loo bilaabi doono howlgal guri guri ah, baaritaan culusna laga samayn doono xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bili lixaad 2026 in baaris ku bilaawado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaawado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka danley shakhsiyaad ma e, baaris lanka danley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo joogan taliyayaasha qeybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku bahay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh barhey laku bilaabo may baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah ise gaargaar eh wal ambaara doon.
Ujeedka ugu weyn ayaa waxa uu yahay si loo xaqiijiyo amniga magaalada Baydhabo. Waxaa haatan ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka wada howlgallo guud oo amniga lagu xaqiijinayo, waxayna guud ahaanba isku fidiyeen gudaha iyo daafaha magaalada. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada ay soo weerareen ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo dagaal la galay ciidamada dowladda, iyadoo markii dambe dib loogu celiyey kadib markii khasaare xooggan halkaasi lagu gaarsiiyey. Doorashada guddoonka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ayaa xal laga gaaray, iyadoona si rasmi ah loo shaaciyey wakhtiga rasmiga ay dhacayso. Warar soo baxay ayaa sheegaya in doorashada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed oo lagu waday in beri lagu qabto magaalada Baydhabo dib loo dhigay, islamarkaana la qaban doono maalinta Khamiista. Ilaa wareedii ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in khilaafaadkii isqabsigii hareeyey habsami socodka doorashada la xalliyey, iyadoo hadda ay socdaan diyaarinta howlka doorashada iyo qabanqaabada mas-uuliyiinta ka qaybgeli doonta. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo tan madaxweynaha Koonfur Galbeed ay si rasmi ah u maamulaan guddiga doorashooyinka, kuwaasoo la sheegay inay goobta keeneen shaqaalahoodii iyo agabkii lagu qaban lahaa doorashada. Go'aankan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii buuqii khilaaf uu shalay hareeyey fadhigii baarlamaanka, waxaana howlaha doorashada laga wareejiyey guddigii baarlamaanka ee markii hore loo qorsheeyey inay qabtaan, iyadoo mas-uuliyadda oo dhan lagu wareejiyey guddiga doorashooyinka si loo xaqiijiyo habsami socodka geedi socodka doorashooyinka ee Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyagoo ka wada hadlay geedi socodka doorasho qof iyo cod ee ka socota deegaanada Galmudug oo dhowaan la filayo in halkaas ay ka dhacdo. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa doorashada in shacabka Galmudug la siiyey fursad ay si toosa ugu doortaan hoggaankooda, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ku buriyey maamulka Galmudug in la xoojiyo dadaalada lagu hirgelinayo nidaamka doorashooyinka qof iyo codda. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhankiisa sheegay in howlaha doorashada ay rajeynayaan inay si wanaagsan u dhacaan, islamarkaana lasii dardargelin doono diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidoo kale bixinta kaararka codadka doorashada. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalku ay wado dadaalo lagu ballaarinayo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee dalka, iyadoo Galmudug ay ka mid tahay Dowlad goboleedyada xilligan hormuudka ka ah doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dalka. Waxaas xusid mudan in khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Galmudug uu gaaray meeshii ugu xumeed. Uganda ayaa ciidamo cusub waxay u soo diraysaa Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya u soo dirayso cutub cusub oo ka tirsan ciidamadeeda, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ee taageerada amniga ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa tababare la xiriira ilaalinta shacabka, dhaqanka bulshada iyo howlaha nabad ilaalinta loogu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ka hor inta aan loo soo daabulin Soomaaliya. Taliyaha qaybta koowaad ee ciidamada lugta Uganda ayaa ciidamada cusub kula daarmay inay muujiyaan anshax, wada shaqayn iyo xirfad sare inay ku gutaan waajibaadkooda howlgalka ay ka fulinayaan Soomaaliya. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay in ciidamada laga filayo in door muuqda ay ka qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallada ka dhacaya gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uu sidoo kale ammaan u jeediyey qaar ka mid ah ciidamada Uganda ee horey qayb ugu qaatay howlgalka loo bixiyey howlgalka aamusan, kaas oo laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Uganda ayaa ah dalka ugu badan ee ciidamada ku leh howlgalka AUSSOM, iyadoo ciidamada ay door muhiima ay ka qaataan howlaha amniga, tababarada ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soo dirista ciidamadan cusub ayaa ku soo aadeysaa xilli howlgalka AUSSOM uu wajahayo caqabada dhaqaale, kadib markii qaar ka mid ah deeqbixiyaasha caalamiga ay yareeyeen taageerada ay siin jireen howlgalka. Dhinaca kale, Uganda ayaa waxa ay sii wadi doontaa beddelka iyo xoojinta ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya si loo adkeeyo dadaalada lagu sugayo amniga dalka. Militariga Soomaaliya ayaa howlgal culus waxay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kommandoska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo baaritaan iyo sifeen ah waxay ka fuliyeen deegaanka Suleybaan, kaasoo lagu beegsaday horjoogayaal ee xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo qayb ka ahaa qorshe lagu doonayay in lagu qaarijiyo xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa ciidamada waxa ay u suura gashay inay gudaha u galaan deegaanka, halkaas oo ay ka sameeyeen baaritaano amni iyo howlgallo lagu baacsanayo xubnaha ka tirsan kooxda. Wararka laga helayo howlgalka ayaa sheegaya in ciidamada ay ku guuleysteen qabashada horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu toonsan yahay inay abaabulayeen falal amni darro ah iyo dhibaatooyin ka dhan ah shacabka ku nool deegaankaasi. Howlgalkan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa mid qorshaysan oo ciidanku ay ku bartilmaameysadeen xubno ka tirsan kooxda. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubno ka tirsan kooxda ay ka baxsadeen deegaanka markii ay ogaadeen dhaqdhaqaaqa iyo soo gelitaanka ciidanka Danab. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa amar ku bixisay in la duqeeyo koonfurta Lubnaan. Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in dib loo bilaabo duqeymaha ay ka geysanayso xaafadaha koonfureed ee Beyruud, waxaana dowladda Israa'iil ay sheegtay in duqeymahaasi ay jawaab u yihiin jebinta xabajoojintii u dhexaysay labada dhinac ay ku xadgudubtay Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirka difaaca Katz ayaa waxay sheegeen in amar ay ku siiyeen ciidanka inay duqeeyaan xaafadaha koonfureed ee Beyruud, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn ugu badbaaday duqeymaha Israa'iil. Bayaan wadajira oo ay soo saareen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka ayaa lagu sheegay sidan: iyadoo la tixraacayo jebinta soo noqotay ee xabajoojinta Lubnaan ee Xisbullah ee weerarada lagu hayo magaalooyinka iyo muwaadiniinteena, ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirka difaaca ee Katz oo ay amar ku siiyeen ciidamada difaaca Israa'iil inay beegsadaan bartilmaameedyada argagixiso ee ku yaala xaafadaha koonfureed ee Beyruud, ayaa sidoo kale lagu yiri warka. Warkii habeen waanageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.